Jawaab ku habboon xaaladaha xalay xilligan oo kale ka jiray qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa caawa jira, waxaana la helayaa xogo la xiriira jawaabihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday waxyaabihii ka dhashay. Soo dhawaada, waxaan idin haynaa cabsi la'aanta caawa ka jirta Xarar Dheere, Ceel Dheer iyo sidoo kale Masagaweyn iyo magaalooyin kale oo xalay qeylaan aan ka muujinay. Mar kale soo dhawaada dhammaantiin, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo kooban uga jawaabtay xaalado xalay laga soo wariyey deegaana aan markaasi ka fogeen Ceel Dheer iyo sidoo kale degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, taas oo la xiriirtay in kooxda Al-Shabaab raggii ugu badnaa oo dagaalyahanadooda ahaa halkaas ay ku daabuleen. Kooxda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay boqolaal dagaalyahanaha geysay aagga degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halka 50kii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalyahano ay ku diyaarinaysay inta u dhexeysa Masagaweyn iyo sidoo kale degmada Ceeldheer, gaar ahaan deegaanaha kasii fogan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, si ay dhibaatooyin ugu geystaan deegaanadaasi. Laakiin duqeymo xooganaa oo bartilmaameedyo sax ahaa oo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah xalay xilligan oo kale wax yar ka hor ay sameeyeen ama kadib ay sameeyeen, waxay suurto geliseen guud ahaan hadda walaacii meesha uu ka baxo. Taliska sahanka iyo sirdoonka ee militariga Soomaaliya xogaha uu heli karayo waxa ay muujinayaan in kooxda Al-Shabaab hadda dhibaato weyn ay gaartay, islamarkaana dib u soo kabashadooda iyo sidoo kale abaabulkooda dambe waqti badan uu qaadan karo, iyagana hadda loo naafeeyey oo ay ka faa'iideysan karayaan, sidoo kale gaari karayaan meelaha isku abaabulayeen si ay iyagana usii dhammaystiraan waxyaabaha kale halkaasi jooga iyo raggii duqeymihii xalay ka badbaadiyay iyo guudaan wax weliba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu halkaas ka sameyn karayo. Xalay kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ayay sameynaysay ilaa iyo sidoo kale gelinkii dambe ee shalay, xilli xataa xogaha qaar lagu helayay inay xoolo qasheen oo dad shacab ah ay isugu keeneen goobo, islamarkaana ay kala hadleen inay taageeraan kooxda Al-Shabaab, taasoo muujinaysa galaangal xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay dadka deegaanka la sameynaysay. Waxaa la xasuustaa weerarkii Coos Weyne kooxda Al-Shabaab in maalmo ay dadka shacabka la hadlayeen, qaarkoodna hub ay usoo dhiibeen, dagaalkaasna ay soo geliyeen. Hadda waxay wadeen qorshe mid lamid ah, iyagoo dadka deegaanka la falgalayay, xoolo badan kasoo qaatay, raggii ay meesha isku keeneen u qalay qaarkood, baabuurtii qaraxyada ahaa iyo wax weliba ayay diyaariyeen. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xogahaasi ogaaday lana wadaagay saaxiibada caalamiga ah iyo taliska xoogga dalka ee wasaaradda difaaca, waxay suurto gelisay in xaalad duqeymo xooggan la fuliyo. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogaanin nooca markaasi khasaare ee gaaray kooxda Al-Shabaab, haddii wax la burburiyey ay ku jireen baabuurtii qaraxyada ahaa, haddii dagaalyahana oo keliya la dilay, haddii madax ay ku jireen. Weli xogta faahfaahsan ee duqeyntii dhacday khasaaraheedii guud dowladda Soomaaliya ma aysan soo saarin, oo weli waxaa ku soconaya baaritaano si loo xaqiijiyo oo xog rasmi ah oo aan ku laabasho lahayn looga keeno duqeymihii dhacay khasaarihii ka dhashay. Laakiin sida la rajeynayo, berritooda duhuradii ilaa wixii ka dambeeyay ilaa habeen fiidkii xilligan oo kale, waxaa suurtagal ah dowladda in laga helo macluumaad dhammaystiran oo la xiriira kooxda Al-Shabaab, wixii ay qorsheynayeen iyo wixii loo geystay khasaarihii ka dhashayba. Caawa xaalad ka duwan midii xalay xilligan oo kale ay ku jireen ayay ku jiraan magaalooyinka Xaradheere, Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaweyn. Dad badan oo qorsheynayay inay halkaas u safraan balse walaaca ka qabay xalay xilligan oo kale iyo wixii markaasi kaaga dhawaa ayaa hadda markaasi go'aanadoodii bedelaya oo dhiirnaan badan muujinaya, haddana aadaya magaalooyinkaasi oo qaarkood eheladoodii iyo saaxiibadood ay markaasi ku sugan yihiin. Tani waa natiijadii ka dhalatay baaqii warbaahinta ay jeediyeen iyo sidoo kale fariimihii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay direen. Hore waxaa u dhici jirtay ama u dhacdayba in kooxda Al-Shabaab is abaabuleen ay weerar ku qaadeen degmada Aadan Yabaal, iyagoo xogood in badan lasii hayay, lama duuqeynin, kooxda magaalada waa la wareegtay. Kooxda isku abaabuleysay nawaaxiga degmada Moqokori lama duuqeynin, kooxda way la wareegtay. Waxay isku abaabuleen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, deegaana bariga kasii jira oo dhanka wabaxa xaggiisa kasoo galaya, lama duqeynin oo kooxda Maxaas way la wareegeen. Aagga Masaajid Cali Guduud ilaa deegaano badan kooxda markii ay is abaabulayeen waa la ogaa, lama duqeynin. Kooxda waxay isku abaabuleen Awdhiigle iyo Sabiid iyo sidoo kale Caanoole, duqeymo badan lama fulin, waa la wareegay. Laakiin hadda waa laga jawaabay oo waa la duqeeyey inta aysan la wareegin Ceeldheer, Masagaweyn iyo Xaradheere. Saddexdaas magaalo magaalo ka mid ah ayay kooxda qorsheyn si gaar ah inay u weerarto, laakiin duqeyntii waxay suurto gelisay in guud ahaan qorshihii kooxda ugu yaraan haddii aanan meesha laga saarin dib loo dhigay, taas oo muujinaysa wixii saxda ah dowladda Soomaaliya inay samaysay. Macluumaadka wararka iyo xogta rasmiga ee dowladda Soomaaliya arrinka ka soo saarto marka ugu horeysa na soo gaarto ayaan idinla wadaagi doonaa.
Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka, nabadgelyo.